الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم علمنا علما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. Waxa weeyaan waxaan ku guda jirnay kitaabkii baabkii ahaa taxriimu dulm iyo amarka la is amray madaalimta qofkii inuu iska celiyo wixii dulmi au geystay. Xadiiska 214 ayaan ka bilaabaynaa, soo saas maa. Can Abi Umaamata Iyaas bnu Thaclaba Alxaarisiy. Abi Umaama ninka la odhan jiray oo magaciisu ahaa Iyaas ibnu Thaclaba oo reer Xaarisi ahaa, radia allaahu canhu, Ilaahay raalliha ka noqday, ana rasuul llaahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: man iqtadaca, ninka goosta, xaqa imri'in, qof xaqii ninka goosta, qofkaa oo muslimin muslim ah, biyamiinihi, dhaartiisa ninka ku goosta ee yacnii ku qaata, dhaar au ku dhaartay xoola una lahayn ayuu wallaahi bilaahi tallaahi ku maray, uu ku dhaartay. Maxaa yeelay adu marka la qaadayo xukunka, albayinatu calaa man iddacaa walyamiinu calaa man Ankara weeyaan. Qofka sheeganaya ee xaqa sheeganayay haddii uu waayo markhaati u caddeeyo u suga uu la imani kari waayo, ninka lagu sheeganayay baa dhaaro la odhanayaa. Marka dee ninkii aan dhaarta ka baqaynin uu ku goyni kitaabka, labada baallo ku goyni markaasi dhaarta. Kitaabka lagu dhaaranay meesha laga keenay baan la garanay, dhaarta waa wallaahi uun. Marka nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninka ku goosta xaqa walaalkii au leeyahay oo muslimihi biyamiinihi, dhaartiisa ninka ku qaata ee ku goosta, faqad awjaba allaahu lahu nnaar, Ilaahay wuxuu u waajibinayaa naar inuu galo, wa xarama calayhi aljanna, korkiisana janno inuu xaraam yeelayaa. Faqaala rajulu, nin baa yidhi: wain kaana shay-an yasiiran, hadduu yahay bal wax yarba ka soo qaad buu yidhi. Waxaa dhaarta lagu goostay, wain kaana, hadduu ahaaday, shay-an wax yasiiran oo yar, bal ka waran buu yidhi, yaa rasuulallah. Qaala wuxuu yihi nebigu, faqaala wuxuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam: wain qadiiban, ay wain kaana, haba ahaado, qadiiban, laan yar, cuud yar, qori yar oo min araakin, cadeeba ha ahaata buu yidhi. Yacni qoriga yar lagu cadaydo ha leekaadee, mar haddii aanad adigu lahayn ood dhaar ku qaadatay been ah, waxa weeyaan naarta ayaad ku galaysaa. Saas darteed baa yemiinta qaarkeed yamiin alqumuus lagu magacaabay, tii dhaartii ee gelinaysay qofka naarta. Rawaahu Muslim. Cadiy bni Cumayr radia allaahu canhu, Ilaahay raalliha ka ahaadee, waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan ka maqlay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu, isagoo leh, rasuulku ayaan maqlay buu yidhi: man ruux istacmalnaahu, aan shaqo siinay oon camal u dirnay, oo minkum, idinka idinka midihi, calaa camalin, camal ayaan u dirnay oon ku kalifnay camalkaasi wuxuu doono, ama si ka soo ururin ha ahaato ama wax kalaba ahaatee, fakatamanaa, oo naga qariyey, makhiidan, irbad, irbad inta lagu tolo wax leeg naga qariyey, famaa fowqahu, iyo wax ka weyn, kaana quluulan, wuxuu ahaaday qofkaay quluulan, mid khaayin ahoo khiyaamo ku qaatay. Waxa ya'tii, wuxuu imani, bihi, isaga shayga, qiyaamati, maalinka qiyaamaha ayuu la imani. Faqaama ilayhi rajulu, nin ayaa kacay, aswadu, oo madow, min alansaari, oo ansaarta ka mid a ayaa kacay buu yidhi. Kolkuu nebigu sidaa yidhi, ninka shay aan camal siinay, aan u dirnay shaqo, ee shaqadii wixii uu soo qabtay wax qarsaday, waxaa wax irbad leeg dunteedba ha noqdee.
Wuxuu imanayaa isagoo khaa'ina, wuxuu ahaaday kaana quluulan, waxa wuxuu ahaaday wax la khaayimay. Ya'ti bihi, wuxuu la imani doonaa shaygii yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamaha ayuu la iman doonaa. Faqaama waxaa kacay ilayhi nebiga xaggiisa rajulu nin aswada oo madow min alansaari, ansaarta ka mida. Kaannii buu yidhi Cadiya, wuxuu leeyahay maalinkan aan sifaynayo ninka een sheegaayo siduu u kacay, hay-aduu u kacay iyo midabkiisii iyo lownkiisii, kaanii inaan arkayo iminkoo aan eegayo ayaad moodaa buu yidhi, oo ii muuqdo. Fa qaala wuxuu yidhi markuu sare kacay: yaa rasuulallah, rasuulkii Ilaahayow, aqbil, iga guddoon, cannii, aniga iga guddoon oo iga qabso, camalaka, shaqadaadan adii diratay iga qabso maanta ayuu yidhi, oo iga guddoon. Qaala nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: wamaa laka, war maxaa kugu dhacay buu yidhi, maxaa kuu sugnaadoo kugu dhaca ood u jeedaa? Qaala wuxuu yidhi: samictuka, waxaan maqlay buu yidhi, waxaan kaa maqlay, taquulu, adiga oo leh, kadaa wa kadaa, sidaa iyo sidaas adoo leh, oo xadiiskii sheegay. Qaala wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: wa ana anigu aquuluhu, waan odhan, waan leehay, al'aana, imikadaana waan ku leehay buu yidhi, wax iska daay haddan kugu celinayaa waan ku leehay buu yidhi. Man ruuxii istacmalnaahu aan shaqo siinay, calaa camalin, camal aan u dirnay, faliyaji alla yimaado oo ha keeno, biqaliilihi, intiisa yar, wa kasiirihi, iyo intiisa badan, wuxuu doon wax yar iyo wax weyn wuxuu soo helo ha keeno. Famaa uutiya minhu, wixii laga siiyo kolka au keeno, akhada, uu qaadani. Wamaa nuhiya canhu, wixii laga reebay ha qaadan la yidhaahdana, intaha, uu ka tegi buu yidhi. Wixii aan ka siina annaku uunbaa u bannaane, qaata isagu uma bannaano. Faqaama xadiis rawaa Muslim. Yacni waxa laga wadaa waxa la xukuna sidaasi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam inta badan wuxuu diri jiray laba kooxood labadaba, koox seke, dad sekada u diro oo soo ururiya, iyo dadka kharaajka, dadkii dhulkii la furtay sida Khaybar oo kale, beeraha ina inay iyagu qaataan, ina dowladda inay siiyaan lagula heshiiyey ayaa la mid ahaa oo dadkaasuu diraayay. Sekada dadka loo diray, walcaamiliina calayha baa la yidhi, oo ninka mas-uulka ayaa wax u qoondaynaya oo sekadaa laga siinayaa. Wax isagu hadiyad u qaato iyo waxa uu yidhaahdo si kalaa la ii siiyey ma soconayso. Waxaa kaloo lamida iyaduna dadka dowladda u shaqeeya, iyadana kaan soo sheegno waxaan nidhi hadaaya alcumaalu quluul, waa khiyaamo hadiyadda la siinayaa ay dadka shaqaalaha ah, isaguna inuu qaato maaha, dadkuna inay siiyaan maaha. Wa can Cumar bn Khadaab qaala wuxuu yidhi: lamaa kaana yowmu Khaybar, maalinkii Khaybar la furtay, aqbala nafarun, waxa soo qaabilay oo u yimiday koox ayaa u yimiday, min asxaabi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga asxaabtiisiyaa yimiday buu yidhi oo nebiga u yimiday. Faqaaluu waxay yidhaahdeen rasuulka iyakoo u waramaya: fulaanu shahiid, hebeluu shahiidtamay, wa fulaanu shahiid, dadkii dagaalkii ku dhintay ayay sheegayaan, wa fulaanun, hebel kalena, shahiidun, uu shahiidtamay isaguna. Xataa maruu, ilaa ay mareen oy sheegeen, calaa rajulin, nin ay sheegeen, yidhaahdeen: fulaanun, hebelna, shahiidun, waa shahiidtamay. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: kalaa, may buu yidhi, shahiid maaha buu yidhi, kaayoo ajirkii shahiidka shahaadada ma lihin. Innii anigu waxaan arkay buu yidhi, ra'aytuhu, waxaan arkay buu yidhi, waxyibaa dabcan lagu tusay, fi naari, naarta ayaan ku arkay buu yidhi.
Fii burdatin, isagoo ku galay go' darteed, maro ghallaha aw xaday ou khiyaamo ku qarsaday ayuu naar ku galay buu yidhi. Markaasi dadka malaayiinta xadayana, allahu almustacaan. Fii burdatin, go', aw cabaa'atin, ama cabaa'ada waxaa la yidhaahdaa bahashani qamiiska carabtu ka dulgashadaan ee kale cabaayadda oo kale ah. Dumarkana cabaayadda la yidhaahda, raggana mashalax baa la yidhaahdaa. Cabaayadda taas weeyaan markaasi. Ha ha ama tu dumar haddii loo jeedo waxay noqonaysaa ta dumarka cabaayadda ay gashadaan bay noqonaysaa. Yani ninkaa wuxuu ku galay go' oo xaday ama cabaayad oo xaday ayuu naarta ku galay. Nebigana waa la tusiyey, iyagu int iyaguna daahirka ayay xukumayeen, nebigana xaqiiqadiisii buu Rabbi subxaanahu watacaala usii waxyoodo au tusiyey. Wacan Abi Qataadata Alxaaris ibnu Ribciy waxaa laga wariyey radia allaahu canhu. Dadka soo galay iminka raalli ha ahaadaan, waxaa sidii wax la isku gaadhsiinayay baa adkaatay. Sheefkii darsiguna wuxuu yidhi ha la bilaabo 5ta saacaddii, maadaama ay dheeraatay ha la bilaabo buu yidhi. Markaa raalli ka noqda, dhowr xadiis baa idin dhaafay, wax badan idinma dhaafin. Maalinkii horena dadka soo lugo-ay yimiday iyaguna raalli ha noqdaan. Waa in loo sameeyo gruub dadka sheekh lagu gaadhsiiyo marka ay xaaladi jirto, ama macallinkuma maqnaanayo, ama dee ay wadartaba wax kale widarku si kale u jiro. Waa 5ta saacaddii, maadaama maqribkii au durkay, haddeed saacaddii unbaa lagu bilaabayaa, 5ta unbaa lagu bilaabayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wacan Abi Qataadata Alxaaris bni Ribciyi radia allahu canhu waxaa laga wariyey can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga wuxuu ka wariyey annahu shani nebigu qaama uu istaagay fiihim asxaabta dhexdiisa ayuu istaagay. Fadakara lahum ana aljihaada fii sabiili illaah, wuxuu u sheegay markaasi jihaadka loo dagaalamayay Ilaahay diintiisa, waaliimaana billaahi, iyo Ilaahay rumaynta la rumaynayaay, afdalu lacmaali, camalada kuwa ugu fadli badan inay yihiin, oo loo dagaalamo diinta Ilaahay. Waxaa suurtagala in la isweydiiyo, qof walba waxuu ta'wiilsado, man qaatala lixamiya iyo man qaatala liqabiila iyo man qaatala liturbati min alardi oo isagu reera u sheeganaya, intuba jihaad ma soo galayaan haddii ayna cadow soo weerarin oona cadowgaa ka difaacaynin, ama aan intaa cirdigiisa iyo xoolihiisa lagu soo doontay oo lasoo weeraray oonan iska difaacaynin. Magac kale ayuu kaayseeno, saa'il baa la idhahaa ninka ku soo weeraray, tuugga xoogga kuugu soo dhacay. Wax kale oo jihaad noqon karaa ma jiro oo diinta Ilaahay aan ka baxsani ee kale. Markaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sabiili illaahi waaliimaanu billaahi, jidka Ilaahay oo loo diriro iyo Ilaahay oo la rumeeyaay, afdalu lacmaali, camalada kuwa ugu fadli badan weeyi. Faqaama rajulu, nin ayaa istaago, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allaahi, rasuulkii Ilaahay ow, ara'ayta, bal iiga waran, in qutiltu, haddii la ii dilo, fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay haddii la ii dilo, tukafiru cannii khadaayaaya, dembigaygii oo dhan ma iga dhaafaysaa? Dilkaa la i dilay ma la igaga dhaafayaa dembi wixii aan lahaa, ayuu yidhi. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: nacam, haa buu yidhi, waa lagaaga dhaafi. Goorma ayaa si lagaaga dhaafi? Xilliga lagaaga dhaafayo shardiga ee leedahay buu caddaynayaa nebigu. Waxa lagaaga dhaafi buu yidhi in qutilta, haddii lagu dilo, sabiilillaahi, jidka Ilaahay adoo u diriraayo haddii lagu dilo, wa anta adigiyoo saabirun ku sabirsan jihaadkan ad adaygan iyo xanuunkan ku soo gaadhaya iyo dhibta uu leeyahay, adoo ku sabraayo oo ku sabirsan, Muxtasabin, weliba ikhlaasna ay kugu jiro oo ajar doonaya. Muqbilin, adoo qaabilsan cadowga ka hortegayo oo ka horjeedo oo qaabilsan cadowga. Gayra mudbirin, mid sii baxsanayo oo sii jeestay aanan ahayn. U fiirsada shuruudda. Saabiran, waa inaad sabir ku jiro ood u adkaysanaysa, ilan wax inuu madfac kugu dhacaayo ama sayfi ku kala goynayso waad garanaysaa. Niyada sabir baad gelisay inaad u adkaysatid. Muxtasibin, ikhlaas oo ku jiro oo ajar baad doonaysaa ood malaysanaysaa. Muqbilin, ku qaabaatoo cadowga ka hortego oo ku sii jeeda. Gayra mudbirin, mid aan baxsanayo oo ka sii jeestay dagaalka dib uga orday aanan ahayn. Intaa markaad tidhin ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam noqonaysaa buu yidhi ku lagaaga dhaafo. Atukafiru canii ha mee halkaas sare kayra mudbirin. Uma qaala, wuxuu yidhi rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: kayfa qulta, maxaa tidhi buu yidhi. Nebiga ayaa iska hubi is yidhi haddana wixii uu sheegayay ninkan ayuu lita'kiid ama lita'akud inuu hubiyo ayuu ku yidhi. Uma qaala rasuulu llahi sala allah kayfa qulta, oo maxaa tidhi buu yidhi oo aad lahayd. Qaala wuxuu yidhi: ara'ayta in qutiltu, haddii la idilo, fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay, atukafaru, ma la igaga dhaafayaa, canii aniga gafafkaygii ma la igaga dhaafayaa ayuu yidhi, oo hadalkiibuu ugu soo celiyey. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: nacam, haa buu yidhi, waa lagaaga dhaafay. Wa anta saabirun, adoo sabirsan haddii lagu dilo, muxtasabun, ajar malaysanayo ikhlaas ku jira, muqbilin, adigii oo soo sii jeeda oo cadowga ku sii jeeda, gayra mudbirin, mid baxsanaya aan ahayn oo xagga dambe usii guranaya. Ila dayn, daynta maahine wixii kaloo dhan waa lagaaga dhaafay buu yidhi, waxaan daynahayn. Fa ina Jibriila, Jibriil, qaala lidaalika, wuxuu igu yidhi sidan ayuu Jibriil ii sheegay buu yidhi. Markiiba hore uu nebigu calayhi salaatu wasalaam fatwadii hore siiyey, isla markiiba Jibriil baa nebiga u soo waxyooday, deynta ka reeb buu yidhi. Markaasi deyntaas lagama dhaafaayo. Markaasi saas baad ogtihiin nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu xataa nin meyd la keenay, deyn baa lagu leeyahay, markii uu yidhi lagu yidhi: salluu calaa saaxibikum, idinku ku tukada saaxiibkiina, idhow ku tukan waaye. Muslimnimo uguma tukan waayine, maadaama nin dayn lagu leeyahay uu yahay, dadka asxaabulfadliga ee culimmada mashhuuriintiihi, qofka caynkaa ee sidii kii ayaanta dhoweyd laysku haystay oo kale Muqdishona uu ka dhacay lagu tukan waayey, sidaas oo kale ninkaa ma tukan jirin haddii lagu yidhaahdo, imaamku wuxuu leeyahay: war dadka caamada uu ku tukada idinku, inuu yidhaahdo oo dadka ahlufadligiihi ay iska daayaan. Inkastoo meeshaba inay soo gashay inay ahayn su-aasha hore ee la weydiiyey muu tukan jiraydaasi, mujtamac muslimaa la yahay, ma ogtahay, al aslu fi lislaamna dadku inay tukadaan weeyaan. Markan haddaanan dad ninkani ma tukan jirin ama diintuuba caayi jiray ama wax islaamnimada ka baxsan ayuu ku jiray la odhanin, weydiinta la weydiinayaa qodqod kala ahayd iyada nafteedu. Markaa nebigu wuxuu yidhi: deynta lama reebaayo ila dayn ayuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, deyntii laguma dhaafayo. Deyntu waa wax aan fudaydsanno innagu sideedaba, waa waxyaalaha u baahan qofku markuu dhinto haddii la awoodi karaayo oo la garanayo dadkayga intaan xataa xabaasha la gelinin in la bixiyo ay tahay, lana weydiisto deyn in lagu leeyahay. Qofkuna sidiisaba xilli uu dhiman doono ma ogo inay qoran tahay deynta lagu leeyahay, ay qoran tahay, balta isagoo leeyahay habaya joogtee hadduu doono uu cafini, laakiin waxaa lagu leeyahay qof deyn lagu leeyahay oo maanta oo dhan intaa sanad walbaba xajiyaya oo cumraysanaya, deynna waa lagu leeyahay.
Deyntu labo ayay u qaybsantaa: deyn mu'ajal ah, deyn oo xilligeedu uu go-an yaho waqtigeedii una gaadhin, iyo deyn aad tidhi kolkaan helaan ku siinayaa. Deynta waqtigeeda una gaadhin la garay, laakiin deynta aad tidhi war markaan helo ee ugu dhow baan ku siinayaa sii wax ee da lacag intaad heshay xajka aad tegtay ama cumro aad tegtay, khuduuradeeda ayay leedahay. Markaasi waa inaad horta deynta iska guddaa adoo saafi ah oo xaq bini aadamnuna kugu tacalluqsanayn, aada xajka iyo cumrada iyo cibaadada soo gudataa. Marka xadiisku calaaqada uu la leeyahay waxa weeyaan raddulmadaalimi ama raddulxuquuq. Deyntu waa xuquuqdii dadku ay kugu lahaayeen oo inaad celisay tahay halkaas weeyaan. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, Abu Hureyra waxaa lagu yidhi rasuulku qaala inuu yidhi: atadruuna, ma garanaysaan oo ma ogtihiin, man ilmuflis, qofka caydhii waxa uu yahay ma garanaysaan buu yidhi oo ma og tahay? Mashruuc kalaa meelahan ka socda miya? Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: atadruuna, ma ogtihiin, man ilmuflis, qofka caydhiihi waxa uu yahay? Qaaluu, waxay idhaahdeen asxaabtii maqlaysa ee nebiga markaa la joogtay: almuflisu fiina, annaga dhexdeeda qofka mufliska ah waxaa loo yaqaanaa qofka caydha ah, man laa dirhama, ninan xoola wax lacaga haysan, lahu isaga, ama alaabba aan haysanin, ninan waxba haysanin, mood iyo noolba maa la idhaahdaa, midka aan haysanin ayaa la idhaahdaa caydha. Fa qaala, wuxuu yidhi: ina almuflisa, ninka caydhihi, min ummatii, ee ummadayda ka midihi, man ruux weeyi ya'tii iman doona yowma alqiyaami, maalinka qiyaamaha, bisalaatin, salaad fiican ou soo tukaday la imanaya, wa siyaami, soom fiican ou soo soomayna la imanaya, wa sakaatin, sake uu bixiyeyna la imanaya, intaa oo dhanba soo wada gutay arkaanul islaamkii. Waya'tii oo imanaya, waqad shatama haadaa, qofkanuu caayay, waqadafa haadaa, qofkanuu sina ku ganay oo ku sheegay waa dhillo naagtahay, gabadha naagtahay ama ninkaasi waa dhilow, waa qadaf. Haddaanad hubin oonad ogeyn, afar sideed kaa jaro, shahaadadaadana diban loo aqbalin ayay tahay markaas markhaatigaaga. Waqadafa haada, wa akala maala haadaa, kan kalena xoolihiisii cunay, wa safaka dama haadaa, kan kale dhiiggiisii daadiyey, wa daraba haadaa, kanna wax ku dhiftay. Intaa oo dhan buu geystay. Salaaduu la yimiday, wax kastuu yidhi, cibaadadii uu soo gutay, laakiin wuxuu la yimiday qofkanuu caayay, iyo qofkanoo sine uu ku ganay oo ku sheegay, iyo qofkanoo maalkiisii uu cunay, iyo qofkanoo dhiiggiisii uu daadshay, iyo qof kale oo wax gaadhsiiyey oo nabura uu gaadhsiiyey. Fa yucdaa, waa la siini, haadaa kaasi, yacni mid ka mida kuwaaba, min xasanaatihi, xasanaadkii uu shaqaystay ee salaadii iyo soonkii iyo ayaa laga qaadi oo la siin. Wa haadaa min xasanaatihi, kan kalena xasanaadkiisaa laga siin. Fa in faniyad, wixii ajar uu shaqaystay hadday dhammaato, kolkay dhammaato xasanaatuhu, xasanaadkiisii hadday dhammaadaan, qabla an yaqdiya maa calayhi, intaana laga gudin wixii korkiisa saarnaa oo cuquubo ahaayoo dunuub uu soo geystay, intaana laga goynin, haddii xasanaadkiisii uu dhammaado, ukhida, waa la soo qaadaa, min khadaayaahum, kuwaa uu wax ku sheegay gafafkoogii, fa durixat calayhi, isaga ayaa lagu kor tuuraa oo loo xambaarsiiyaa. Suma intaa kadibna durixa, waa lagu tuuraa, fi naari, naarta ayaa lagu ridaa ninka, walciyaadu billaah, ilaah waa naga yeelin. Marka ha layska jiro waxaas, ha ku kadsoomin. Safka horaad xaadirtaa, jamaacana waad ku tukataa, Isniin iyo Khamiisna waad soontaa, faraa'idaba iska dhaafe.
Haddana carabkaaga ma hanatid, kama adkid. Kanaad wax ku sheegi, kanaad caayi, reernimaad ku caayi, qolanimaad ku caayi, wax laangaabnimaad ku caayi, wax kalaad ku caayi, maalkiisaad bannaysani, dhiiggiisaad daadini. Waxaasi cibaadadaadaasi tu ku bixinaysa ayaa suurtagala inayna noqonin. Markaasi ka intaa ka kale ugu gargaarayaana dembiga uu kala qayb galayaa ee ama ugu sacabaynaya ama ku taageersan ama u jiibinaya markaas ee ka joogso aan odhanaynin. Rawaahu Muslim. Wa can Umu Salamata radia allahu canha, Umu Salama waxaa laga wariyey, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi: inamaa ana, inamaa wax kale maahane, ana anigu bini aadan baanahay, bini aadan wax kale ma ihiye, bini aadan baanahay. Wa inakum idinkuna takhtasimuuna, waad igu soo doodaysaanoo xakan baad iga dhiganaysaanoo idinkoo doodsan oo dhexdiinna waxyaalaan ayaad ii imanaysaa, ilaya xaggaygaad usoo inaan idinkala saaro khusuumadiinna ayaad doonaysaan. Walacalla waxaa laga yaabaa bacdakum barhkiin an yakuuna inuu noqdo alxana midka ka afmiishaarta, ka aftahansan, bixujatihi xujadiisa kolkuu soo ridanayo inuu mid ka aftahansan noqdo min bacdin kuwa kale inuu ka aftahansan yahay, kolkuu doodiisa jeedsanayo inuu ka aftahansan yahay kuwa kale ayaa suurtagala. Oo fa aqdiya waan u xakumi lahu isaga binaxwi maa asmacu wax lamid wixii waafaqsanaa ayaan wax ugu xukumi. Ninkan doodiisii iyo aftahanimadiisi iyo xujadiisa siduu u soo daysanayay iyo waxaas markaan arkay, dee waxaan moodi inuu xaqii isaga uu la jiro oo gar uu leeyahay, markaas ayaan u xakumi buu yidhi nebigu. Faman qadaytu qofkaan u xakumo lahu isaga bixaqi akhiihi walaalkii xaqiisa qofkaan u xakumo isagoonan xaq u lahayn, fa innamaa in kale maahine aqdacu waxaan u gooyey lahu isagaasi qidcatan min annaari, gobol oo naarta ka mid ah ayaan u gooyey buu yidhi markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haween wuxuu ka wadaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, anigu caalimulqeyb ma ihi, wixii idin dhex marayna ma ogi, bini aadan baanahay. Aadankuna qariinada uu arkaayo, waxa muuqaalka dacwadda uu ka arkaayo ayuu wax ku xakumaa. Nin xujadiisa iyo hadal wanaaggiisa markaan arko, naftaydu waxay isiin kartaa malaha kani ayuu xaq ay la jiraa, kan sidan u doodaya ayaa garle ayaan odhani karaa. Marka idinku waad isgaranaysaan ninkan wax u xakumay inuu waxaanan u xakumay xaqiisii yahay iyo wax kale, waad ogtihiinoo waad isgaranaysaan. Ee iska jiro oo ninkii waxaan wixiisii ahayn xaq aan xaqiisii ahayn aan u xakumaay naar baan u gooyey, ee ha ogaada sidaasi. Macnuhu waa saas, ha ka joogsado isagu. Wa can ibni Cumara radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: lan yasaala kama suulo qofka mu'minkii, almu'minu qofka mu'minkii, fii fusxatin min diinihi, diintiisa waasicnimo uu kaga jiro kama suulo, maa lam yusib intuuna ku dhicin daman dhiig xaraaman oo xaraama. Aana unbuu qofku waan waanunbuu qofku leeyahay intuuna dhiig gelin islaam. Fii fusxatin min diinihi, diintiisa waasicnimo uu kaga joogo ou kaga sugan yahay kama suulo oo qofku kama tego oo kama baaqsano inta una ku dhicin dhiig islaam. Dhiig islaam hadduu ku dhacona waa halisteeda weeyaan. Waxay leedahay kelimo hore oo halkaa alxanadii ayaan ka tegnay oo aclama weeyaan, yacni qof kolkuu doodaayo ka aftahansan uun weeyaan waxaa loola jeedayo. Rawaahu Albukhaari. Wa can Khawlata binti Caamirin Alansaariya, haweeneydaa la yidhaahdo Khawlata binti Ansaarta ahayd, Wahiya imra'atu Xamsa, waa haweenaydii Xamsa uu qabay, radia allaahu canhu wa canha. Qaalat, waxay tidhi: samictu rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam radia allaahu canhu wa canha, yacni Xamse iyo iyadiiba weeyaan, raalli Ilaahay ha ka ahaado. Qaalad, waxay tidhi: samictu rasuula llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga waxaan ka maqlay bay tidhi, yaquulu, isagoo leh: ina rijaalan, rag, yatakhawaduuna, waxay dhex dabaalanayaan, fii maali illaahi, maalkii Ilaahay bay dhex dabaalanayaan, bigayri xaqin, xaq la'aan ayay ku dhex dabaalanayaan maalka Ilaahayo ay ku tasarufayaanoo siday doonaan ay u isticmaalayaan. Falahum nnaar, naar ayaa u sugnaatay, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamaha naar ayaa u sugnaatay buu yidhi. Qoladaas ummadda maalkeedii loo dhiibay, waxa cajiibkeen aragnaayo waxa weeyaan, dowladaha markaad u fiirsatid, ka dhergay ee waxhaysta ee mishaarkiisu ku filan yahay ayaa wax loogu daraa. Intaasoo gunno ah ama biriim ah ama maxay ah ayaa loogu darayaa oo mishaarkiisii dul socota. Kii miskiinkii wasaaraddana suurtagala inay laba qof ka wada shaqeeyaan. Nin waa xaaris, gaardiyaan ama waashmaan, ninna waa chef de service. Imisa u dhexeeya? Hawlna way wada qabtaan. Midkan biiro qabo wuu fadhiyaa, intaasoo biriimog ama gunnaa ayuu ku qaataa, kanna wuxuu qaataa 15,000. Anaa garanaya dad 15,000 ku ratarateeyey. Iminkaa kor loo yar qaado oo la yidhi $200 ha ahaado mishaarka ugu hooseeyo oo shan meeshaan sheegayo. Marka dadkaas ninkani waa mas-uul baa, kooraan bilaashaa la siin, biyo bilaashaa la siin, baabuur bilaashaa la siin, gaaswaal bilaashaa la siin. Dadkii kale ee masaakiintiina waxay ku dhinteen baahi bay socon kari laayihiin oo ilmihiisa oo ara tiri kari laayahay oo kooraan waxa iskaga bixiya. Kullamaa qofku uu sii dallaco derijo sare uu helo ayuu masaayaad iyo wax bilaasha uu leeyahay isagu, kii hoosena waxaan ma lihin. Waa taas oo kale kuwa laleeyahay yakhuuduuna fii maali illaahi, tasarufka ay ku tasarufayaan sida iyaga ay la noqotay ay ugu tasarufayaan, een baahida la eegaynin, qofka aan la eegaynin, een cadaalad lagu qaybinaynin, ee sidii hawadoodu ay doontay ay ku qaybinayaan. Kuwaas weeyaan kuwa nebigu calayhi salaatu wasalaam falahum walciyaadu billaah naar bay leeyihiin. Halkaasaan ku joojinaynaa, saacaddii baa dhow sheekha kale. Marka baabka soo socda iyo baabkan cilaaqada ay leeyihiin, dulmigii ayay ka hadlaysay baabka hore iyo xuquuqdii in layska celiyo inay ahayd. Kanna dadka muslimiinta ah sida xurmadoodu ay tahay iyo walaaltinimada ka dhaxaysa ayuu sheegi doonaa calaaqadaysu. Waa baab muhima baabkaa soo socdaay, isagana sidaasa loo ogaado. Wsala allahuma calaa Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا من الخاسرين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله عاجله وآجله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم.